Waxaan idinka codsanayaa in ay ii soo ducaysaan si aan dib ugu soo laabto anigoo nabdoon. Waa qaar ka mid ah ereyadii ugu dambeeyey ee ay ku hadasho gabar loo geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran. Saamiya Shahiid ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 15-kii Nofembar sannaddii 1987-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Bradford. Magaaladan ayaa ah magaalada lixaad ee ugu weyn Boqortooyada Ingiriiska, waxaana deggan dhowr qowmiyadood oo kala duwan, waxaana ka mid ah bulshooyin ka soo jeeda koonfurta qaaradda Aasiya. Mid ka mid ah qoysaskaas waxay ahaayeen qoyska Saamiya Shahiid oo asal ahaan ka soo jeedeen waddanka Bakistan. Qoyskan ayaa ahaayeen qoys ballaaran, waxayna ka koobnaayeen aabbaheeda oo lagu magacaabi jiray Jatri Moxamed, hooyadeeda Imtiyaaz, waxayna waalidiintan soo gaareen waddanka UK wakhti hore, iyagoo ka soo guuray magaalo yar oo ku taallo waddanka Bakistan oo lagu magacaabo Bandari. Sida caadiga ah, markay imaadeen Boqortooyada Ingiriiska, waxay ka heleen fursado badan oo ay wax badan uga beddeleen noloshooda. Saamiya Shahiid waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Mitha. Labadan gabdhood ayaa ku koreen magaalada Bradford, waxayna aad u yaqaaneen dhaqamada labada waddan ee UK iyo kan Bakistan, sababtoo ah qoyska ay ka soo jeedeen ayaa ahaa qoys ay wax walba kala weyn tahay dhaqankooda iyo diintooda. Qoyskan ayaa si fiican looga yaqaanay magaalada Bradford, sababtoo ah waxay lahaayeen dhowr nooc oo kala duwan oo ganacsiyo ah. Labadeeda waalid ayaa lahaayeen shirkad kiraysa gawaarida, halka laba ka mid ah abtiyaasheeda ay kala lahaayeen ganacsiyo kale ah dukaamo iyo meherad kale oo lagu iibiyo waxyaabaha laisku carfiyo. Imtiyaas oo ah hooyada Saamiya waxaa la dhalatay ilaa shan nin oo ganacsato ah oo si zaa'id ah looga yaqaanay magaaladan. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa lahayd ilmo badan oo ay wax isku ahaayeen ama ay qaraabo ahaayeen. Saamiya Shahiid ayaa lagu qeexay inay ahayd gabar aad u afgaaban, xishood badan, waxayna aad u ixtiraami jirtay dhammaan qoyskeeda, khaasatan labadeeda waalid. Jatri Maxamed oo ah aabbaheeda wuxuu u samayn jiray wax walba ay rabto, waxaana ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan. Inkastoo labadan gabdhood ee walaalaha ah ay wax ku barteen Boqortooyada Ingiriiska, haddana qoyskooda ayaa aad ugu dhegganaa dhaqanka waddanka Bakistan iyo diintooda. Qoyskan ayaa ahaayeen qoys haystay diinta Islaamka, waxayna ahaayeen Sunniyiin. Sida aan wada ognahay, waxaa jiro firqooyin kala duwan, waxaana ugu caansan Sunniga iyo Shiicada. Dhanka kale, Saamiya Shahiid ayaa aad u jecleed in ay mar weliba ka taxadirto jirkeeda, waxayna inta badan tegi jirtay goobaha ay isku qurxiyaan dumarka sida saaluunnada. Gabadhan ayaa ka shaqayn jirtay Bradford Post Office, waxayna shaqayn jirtay saacadooyin kooban. Waddanka Bakistan ama dadyowga u dhashay waddankan waxay xaqiiqdii aad ugu adag yihiin dhaqankooda. Haddiiba ay dhacdo in midkood uu la imaado waxyaabo ka hor imaadsan dhaqankooda, way adag tahay in uu la sii jaanqaado, waxayna run ahaantii kala hor imaadaan diidma cad. Inkastoo gabadhan ay jecleed in ay samayso waxyaabo badan, haddana waxay ka cabsan jirtay ama ay xushmayn jirtay qoyskeeda. Sannaddii 2012-ka gabadhan ayaa 25 sano jirsatay. Waalidiinteeda ayaa markan go'aansadeen inay u guuriyaan gabadhooda. Imtiyaas oo ah hooyada gabadhan ayaa soo jeedisay in gabadhooda lagu soo arooso waddanka Bakistan, halka aabbaheeda Jatri Maxamed uu aqbalay hadalka ka soo yeeray hooyada reerka. Intaa kadib waxay arrintan la wadaageen gabadhooda Saamiya Shahiid. Inkastoo ay ka aqbashay, haddana markii xaqiiqda laga hadlo kumay qanacsaneen guurkan. Waxay keliya ilaalinaysay dareenka qoyskooda iyo kan waalidiinteeda. Sidaa daraaddeed bartamihii bishii Febraayo sannaddii 2012-ka waxaa la go'aamiyey in uu guursan doono nin ay ilmaadeer ahaayeen oo lagu magacaabo Maxamed Shakiil. Ninkan ayaa ah nin ay qaraabo dhow ahaayeen gabadhan, wuxuuna ku noolaa Bandhaari oo ah magaalo yar oo ku taallo waddanka ay asal ahaan ka soo jeedeen qoyskan ee Bakistan. Maxamed Shakiil ayaa la sheegay in uu wakhti dhow ka soo baxay xabsi kadib markii uu dhaawac culus u geystay nin ay deris ahaayeen oo ay isku dagaaleen dhul. Intaa kadib, maalmo ka hor arooska, Saamiya Shahiid waxaa la geeyey dukaan lagu iibiyo waxyaabaha arooska ee dalka Bakistan. Dukaankan ayaa ku yaallay magaalada Bradford, waxaana lacagta maalintaas ay ku adeegatay gabadhan bixiyey aabbaheeda Jatri Moxamed. Gabadhan ayaa maalintaas u adeegatay si gabar aroosad ah oo kale, hase ahaatee waxay ogeed in lacagtan ay wax farxad ah ka heli doonin, sababtoo ah Saamiya Shahiid kumay qanacsaneen ninkan, balse waxay wax walba u samaynaysay rabitaanka waalidiinteeda, waxayna aad uga baqaysay in qoyskeeda ay ka xumaadaan hadday diiddo ninkan. Dhanka kale, waxay ogeed guurka Maxamed Shakiil in ay ku nagaan doonin mustaqbalka. Isla bishii Febraayo sannaddii 2012-ka, gabadhan oo xilligaas safar u ahayd waddanka Bakistan iyada iyo waalidiinteeda, waxay fariin qoraaleed u dirtay mid ka mid ah asxaabteeda, waxayna fariintan ku sheegtay in ay nolosheeda ka gelayso.
Qalad aad u weyn, iyadoo fariinteeda ku soo gunaanaday in ay aqbali la'dahay waxa ka dhacayo nolosheeda. Inkastoo mar dambe ay walaasheeda Mitha sheegtay in Saamiya Shahiid ay diyaar u ahayd guurkan, ayna jirin cid khasabtay. Saamiya Shahiid iyo waalidiinteeda ayaa markan soo gaareen waddanka Bakistan, waxaana gabadhan iyo ninkeeda Maxamed Shakiil loo dhigay aroos qaali ah oo ay ka soo qayb galeen dadyow kala duwan oo ka kala imaaday daafaha dunida. Xitaa waxaa jireen qaar ka mid ah asxaabta gabadhan oo ka imaadeen magaalada Bradford ee Boqortooyada Ingiriiska. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Febraayo sannaddii 2012-ka, caruuska iyo caruusadda ayaa u bilaabmeen maalmaha ugu horreeya ee guurkooda, waxayna degeen meel aan sidaa uga fogeyn halkii ay degnaayeen Maxamed Shakiil. Saamiya Shahiid iyo ninkeeda ayaa wada noolaayeen muddo 4 bilood ah, balse bishii Juun sannaddii 2012-ka Saamiya ayaa dib ugu laabatay waddanka Ingiriiska, halka ninkeeda Shakiil uu ku haray waddanka Bakistan. Ninkan ayaa in muddo ah iska joogay Bakistan, wuxuuna sugayey in xaaskiisa Saamiya Shahiid ay u soo xarayso fiisa si uu ula midoobo. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ka cagajiidaysay in ay ku dhaqaaqdo ficilkaas, balse waalidiinteeda ayaa ku qasbayeen in ay maalin walba u doodo ninkeeda si uu u imaado waddanka Ingiriiska. Inkastoo ay isku guursadeen nidaamka Islaamka oo ah ninkaaxa, haddana Boqortooyada Ingiriiska waxaa looga baahnaa shahaado caddaynayso guurkooda si ay ugu fududaato in ninkeeda uu u soo wareego waddanka Ingiriiska. Kadib markay gabadhan ku soo laabatay waddanka UK, asxaabteeda ayaa ka dareemeen in ay sidii hore ahayn, waxaana la arki jiray Saamiya oo inta badan fikiraysa ama si u nolosheeda isku beddeshay. Waxaana xaqiiqo ah in ay aad u necbeed ninkeeda Maxamed Shakiil. Dhanka kale, Shakiil ayaa xaaskiisa Saamiya Shahiid ku qasbay in ay maalin walba soo wacdo, weliba si live ah ama fogaan arag ah. Inkastoo ay kala joogeen laba waddan oo aad u kala fog, haddana ninkan ayaa isku dayayay in uu halkaas ka maamulo xaaskiisa, balse xaqiiqda waxay tahay in gabadhan ay marnaba diyaar u ahayn ninkan. Bishii Agast, Saamiya ayaa fariin cod ah u dirtay mid ka mid ah asxaabteeda, iyadoo u sheegaysa in ay jeclaan lahayd in ay iska dhimato beddelkii ay Shakiil xaas u sii noqon lahayd. Waxayna tani caddayn buuxda u tahay sida daran ee u dhibsanaysa ninkeeda Maxamed Shakiil, halka qoyskeeda ay dadka ay asxaabta ahaayeen gabadhooda oo degganaa magaalada Bradford u sheegi jireen in gabadhooda ay iyada dooratay ninkan, sidaa daraaddeedna ay u dhigeen aroos qaali ah. Waxayna tani ka ahayd qancin ay rabeen in ay dadka ku qanciyaan in Saamiya Shahiid aan lagu qasbin guurkan. Muddo kadib waxaa la arkay gabadhan oo si daran isku beddeshay, sababtoo ah waxaa wejigeeda markan laga dheehan karay farxad iyo dhoolacaddayn joogto ah. Saamiya Shahiid ayaa sheegtay in ay isbarteen nin asal ahaan ka soo jeedo waddanka ay ka soo jeeda ee Bakistan, balse ninkan ayaa ahaa nin Shiico ah, waxaana lagu magacaabaa Siyaad Mukhtaar Khaasim, balse ku magac dheer Cali. Ninkan ayaa haystay dhalashada waddanka Ingiriiska, hase ahaatee wuxuu ka shaqayn jiray magaalada Dubai. Markii hore waxay iska barteen mid ka mid ah baraha bulshada, waxyar kadibna labadooda ayaa noqdeen laba qof oo si fiican isku fahma. Bishii Oktoobar sannaddii 2013-ka, Cali iyo Saamiya Shahiid ayaa kulmeen, waxayna ku kulmeen magaalada London. Intaa kadib Saamiya ayaa aad uga faraxday la kulanka ninkan, waxayna markan noqdeen laba qof oo aad isku daneeyo. Maalmo kadib Saamiya ayaa Cali u sheegtay xaaladda dhibka badan ee ay ku sugan tahay, waxayna ka dalbatay in ay xoojiyaan xiriirkooda. Ninkan ayaa aad ula yaabay in gabar ay qoyskooda farxaddeeda baabi'iyaan beddelkii ay dhisi lahaayeen. Dhanka kale, Saamiya Shahiid ayaa aad ugu riyaaqday naxariista ay ku dareemayso marka ay la joogto Cali, waxaana halkan labadooda uga bilowday xiriir cusub. Muddo markay isla socdeen, waxay markan wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in ay ku midoobi karaan nolosha, balse inta ay taas dhicin, marka hore waxaa biyo kama dhibcaan ah in uu furo ninkeedii hore ee Maxamed Shakiil si ay Cali isku guursadaan. Gabadhan ayaa markan u dacwoon karin maxkamadaha waddanka Ingiriiska, sababtoo ah waxay ninkeedii hore isku guursadeen waddanka Bakistan. Sidaa daraaddeed way adkaatay inay iska furto ninkeeda. Bishii Mey sannaddii 2014-ka, Saamiya Shahiid ayaa furin ka dalbatay Maxamed Shakiil, balse wuu diiday inuu furo. Intaa kadib gabadhan ayaa abbaartay mid ka mid ah maxkamadaha Islaamiga ah ee ku yaalaan waddanka Ingiriiska, waxayna sidoo kale markan caqiidadeeda u beddeshay tan Shiicada. Markay tagtay mid ka mid ah maxkamadaha Shiicada, waxay si fiican uga warbixisay sida ay qoyskeeda ugu qasbeen guurka Maxamed Shakiil. Intaa kadib sheekhii joogay maxkamadda maalintaas ayaa warqad u qoray Saamiya Shahiid ninkeedii hore, wuxuuna ka codsaday inuu soo furo gabadhan, asagoo sidoo kale u sheegay in ay ku faraxsaneen guurkiisa. Hase ahaatee ninkan ayaa diiday inuu furo xaaskiisa. Kiiska gabadhan waxaa gacanta ku hayay wadaad Shiico ah oo lagu magacaabo Master Casmi. Sidaa daraaddeed wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay guurka Maxamed Shakiil iyo Saamiya Shahiid, asagoo markan u sheegay Cali iyo Saamiya inay isguursan karaan.
Dhanka kale, qoyska Saamiya ayaa waxba kala soconin arrintan oo dhan. Muddo yar kadib, Saamiya Shahiid iyo Cali ayaa go'aan ku gaareen inay isguursadaan, waxayna si qarsoodi ah isku guursadeen bishii Sebteembar sannaddii 2014-ka, iyagoo ku aqalgalay magaalada Leeds ee Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana arooskooda ka soo qayb galay qayb yar oo ka mid ah asxaabta Saamiya Shahiid iyo ninkeeda Cali. Ninkaaxa arooskooda ayaa ka dhacay halkii ay isaga furtay ninkeedii hore ee Maxamed Shakiil, waxaana meheriyey isla wadaadkii lagu magacaabayey Master Casmi. Maalintii uu dhacayay arooskooda waxay ahayd maalin uga duwan maalmaha kale ee noloshooda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxadda guurkooda. Intaa kadib waxay arooskooda u diiwaangeliyeen dowladda Ingiriiska, waxayna marka noqdeen lamaano ka diiwaangashan maxkamadaha waddanka UK. Bishii Oktoobar sannaddii 2014-ka, labadan lamaane iyagoo isla socdaan waxaa weerar ku soo qaadeen wiilal ay qarabo dhow ahaayeen Saamiya Shahiid, waxayna gabadhan maalintaas u geysteen jirdil xooggan. Way iska caddeed in weerarkan ay ka dambeeyeen qoyska Saamiya. Gabadhan ayaa maalintaas soo gaareen dhaawacyo daran, waxaana soo kala dhexgalay booliiska. Wayna iska caddeed in qoyska gabadhan ay aad uga xumaayeen guurka ay guursatay Cali, iyagoo sidoo kale aad u necbaa dadka Shiicada ah, maadaama qoyskan ay si daran ugu dheganaayeen Sunniga. Maalmo kadib ninkeeda Cali ayaa ku laabtay magaalada Dubai oo uu ka shaqayn jiray, wuxuuna xaaskiisa Saamiya uga tagay magaalada Bradford, asagoo ku qanciyey in uu u soo diri doono fiise ay ku imaan doonto magaalada Dubai si ay halkaas ugu midoobaan. Intaa kadib Saamiya Shahiid ayaa dacwad ka gudbisay dadkii weerarka ku soo qaaday maalintaas, waxaana in muddo ah kadib xarunta booliiska looga wacay qaar ka mid ah ehelada gabadhan, waxayna intan oo dhan Saamiya u samaynaysay in ay booliiska tusto xaaladda dhibka badan ee ay ku hayeen qoyskeeda. Waalidiinta gabadhan ayaa ka hor imaadeen guurka Cali, waxayna u sheegeen in uu qabo ama ay xaas u tahay Maxamed Shakiil, balse gabadhan ayaa dheg jalaq u siinin waalidiinteeda, waxayna u sheegtay inuu qabo ninkeeda Cali, balse waalidiinteeda ayaa u sheegeen in ay si xaaraan ah iskula joogaan Cali, ayna xaas u tahay ninkeeda oo ku nool waddanka Bakistan. Hooyadeeda Imtiyaas ayaa in badan la hadashay gabadheeda Saamiya, waxayna u sheegtay inay ilaaliso sharafta iyo maqaamka qoyskooda, sidaa daraaddeedna ay ka soo tagto Cali, balse gabadhan ayaa ka biyo diiday inay sidaas samayso. Intaa kadib Cali ayaa dib ugu soo laabtay waddanka Ingiriiska, wuxuuna markan filayey in qoyska Saamiya Shahiid ay sidii hore ka soo dabci doonaan oo ay ku farxi doonaan guurkooda. Hase ahaatee waalidiinta gabadhan ayaa aad uga xuma arooskooda. Maalmo kadib waxay isku afgarteen in ay u wareegaan magaalada Dubai, sababtoo ah waxay dareemayeen in ay farxad iyo xasilooni ku dareemi doonin haddii ay sii joogaan magaalada Bradford ama gebi ahaanba waddanka Ingiriiska. Waxayna aaminsanaayeen in qoyska Saamiya Shahiid ay samayn doonaan wax walbo awooddooda ah oo ay ku kala fogeyn karaan labadooda. Bil kadib labadooda ayaa isaga guureen waddanka Ingiriiska, waxayna caga dhigteen magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib markay u wareegtay magaalada Dubai, qoyska Saamiya ayaa booliiska report gariyeen in ay maqan tahay gabadhooda. Qoyskan ayaa diidanayeen in Saamiya Shahiid ay raacdo ninkan, waxayna sidoo kale si daran uga soo horjeedeen gebi ahaanba guurkooda. Waxay guurka Cali ku tilmaameen mid aan jirin oo mala awaal ah. Intaa kadib qoyska gabadhan ayaa u tageen Master Casmi, waxayna weydiiyeen sababta uu gabadhooda uga furay ninkeedii hore, kadibna uu ugu guuriyey Cali. Muran badan kadib qoyskan ayaa diideen wax walba uu rabay in uu ku qanciyo wadaadkan Shiicada ah, waxayna qoyska Saamiya sheegeen in gabadhooda ay weli xaaskiisa tahay Maxamed Shakiil. Dhanka kale qoyska Saamiya ayaa Master Casmi ugu goodiyeen in ay dili doonaan, hase ahaatee wuxuu arrintan la wadaagay laamaha ammaanka, waxayna u sheegeen in ay cidna fari saari karin, iyagoo u ballanqaaday inay ilaalin doonaan ammaankiisa. Dhanka kale Saamiya Shahiid ayaa nolol cusub oo ay farxad ku dheehan tahay ka bilaabatay magaalada Dubai. Gabadhan ayaa aad ugu faraxsaneed guurka Cali, waxayna aad ugu riyaaqaysay marka ay la joogto. Waxay marmarka qaar farxaddeeda ku soo bandhigi jirtay baraha bulshada. Saamiya Shahiid ayaa aad u jecleed inay carruur u dhasho Cali, waxayna jecleed in carruurteeda ay ku koraan ama ku barbaaraan boqortooyada Ingiriiska. Gabadhan ayaa maalin walbo la soo xiriiri jirtay waalidiinteeda, waxayna mar weliba isku dayi jirtay inay ku qanciso guurka Cali, balse waxaa lagala hor imaan jiray diidmo cad iyo cay aan dhammaad lahayn. Sikin walba oo nolosheeda ka mid ah inta uu qabay Maxamed Shakiil, waxay Saamiya Shahiid sheegtay in ay farxad helin. Sidaa daraaddeed waxay waalidiinteeda ka dalbatay in ay tixgeliyaan codsigeeda, ninkeeda cusubna ay soo dhoweeyaan. Intaa kadib aabbaheeda Jatri Maxamed ayaa soo wacay Cali, wuxuuna u sheegay in uu gabadhiisa faraha uga qaado uuna dib ugu soo celiyo magaalada Bradford. Nasiib darro, Cali ayaa ku adkaystay in Saamiya Shahiid ay.
Ay tahay xaaskiisa, uuna cidlayn doonin, asagoo sidoo kale u sheegay in uu jecel yahay xaaskiisa. Bishii Juun sannaddii 2016-ka, Saamiya eeddadeeda oo ay aad u jecleed ayaa ku dhimatay waddanka Bakistan, waxayna rabtay inay ka qayb gasho aaska eeddadeeda, balse waxay dhanka kale aad uga baqaysay qoyskeeda iyo qoyska ninkeedii hore ee Maxamed Shakiil, sababtoo ah qoysaskan ayaa aaminsanaayeen in Saamiya ay jebisay sharciga iyo dhaqankii u yaallay qoyska. Intaa kadib ninkeeda ayaa kula teliyey in ay iska joogto, asagoo u sheegay in ay nafteeda halis gelin karto. Muddo kadib Saamiya Shahiid waxaa lagu soo akhbaargeliyey in aabbaheeda uu la xanuunsan yahay xanuunka macaanka. Waxaa soo waceen hooyadeeda iyo walaasheeda, waxaana loo sheegay in aabbaheeda Jatri Maxamed ay geeyeen waddanka Bakistan, uuna dareemayo xaalad aad u dhib badan oo xagga caafimaadka ah. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa istusisay inay u duusho waddanka Bakistan, waxayna aaminsaneed in ay arrin xun tahay haddii uu geeriyoodo aabbaheeda asagoo cafinin. Balse daawade, xanuunka aabbaheeda laga soo sheegay ayaa ahaa mid been ah, waxayna qoyskan keliya rabeen sidii ay mar uun gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhanka kale, ninkeeda Cali ayaa u sheegay in ay iska joogto oo ay teleefoonka kula xidhiirto, sababtoo ah ninkan ayaa aaminsanaa in ay halis gelin karto nolosheeda. Balse Saamiya ayaa markan diiday in ay ka joogto aabbaheeda oo xanuunsan, waxayna isku diyaarisay safarkii ay ku aadi lahayd waddanka Bakistan. Intaa kadib Cali ayaa Saamiya u soo qaaday airportka, wuxuuna u macsalaameeyey si ay ka muuqato rajo la'aan. Taariikhda markay ku beegneed 14-kii Juulaay sannaddii 2016-ka, Saamiya Shahiid ayaa u duushay waddanka Bakistan. Habeenkii ugu horreeyey ee waddanka Bakistan waxay ku degtay guri ay lahayd mid ka mid ah asxaabteeda, waxayna halkaas uga tagtay dukumeentiyadeedii, sababtoo ah waxay aad uga baqaysay inay gacanta uga dhigaan waalidiinteeda. Dhanka kale, gabadhan ayaa si joogto ah ula xiriiri jirtay ninkeeda Cali, waxayna isweedaarsan jireen farriimo aad u badan. 18-kii Juulaay waxay booqatay qabriga eeddadeeda, halka 19-kii Juulaay uu ninkeeda Cali u soo sheegay in uu ku riyooday riyo aad u xun, balse Saamiya Shahiid ayaa ka codsatay inuu u soo duceeyo, sidoo kalena uu niyadda wanaajiyo. Tigidhka diyaaradda ayaa ahaa in ay ku laabato Dubay 2 maalin kadib, balse 20-kii Julaay gabadhan ayaa joojisay in ay la soo xiriirto ninkeeda Cali, waxaana halkan ka bilowday shaki aad u weyn. Isla maalintaas waxaa dhanka kale ciidamada booliiska Bandhaari soo wacay nin sheegay inay dhimatay gabadhiisa. Intaa kadib markii ay booliiska soo gaareen halkii uu ka soo wacay ninkan, waxay ugu imaadeen meydka gabadh dhallinyaro ah oo taalla meel jaraanjar hoosteeda ah. Gabadhan ayaa ahayd Saamiya Shahiid. Kabaheeda ayaa agyaaleen, halka boorsad yar oo ay wadatay ay taallay meel aan sidaas uga fogeyn. Dhanka kale, Saamiya Shahiid waxay xilligaas afka ka waday dhiig. Qofkii soo wacay booliiska maalintaas ayaa la ogaaday inuu ahaa Jatri Maxamed. Wuxuu booliiska u sheegay in gabadhiisa ay halkan iskula noolayeen ninkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Shakiil, wuxuuna u tilmaamay booliiska jaranjarta uu sheegay in ay ka soo dhacday gabadhiisa, kadibna ay dhimatay. Markay booliiska weydiiyeen halka uu jiro ninkeeda, wuxuu ku jawaabay in uu ogeyn halka uu jiro. Saacadooyin kooban kadib waxaa waddanka Bakistan soo gaaray Imtiyaas oo ah hooyada Saamiya iyo walaasheeda, kadib markii ay maqleen dhimashada Saamiya. Intaa kadib waxaa loo diray shaybaarka si baaritaanno caafimaad lagu soo sameeyo. Muddo yar kadibna waxaa meydka gabadhan lagu wareejiyey qoyskeeda, waxayna qoyskan aaseen gabadhooda weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo ay booliiska ka shakinin dilkan, haddana isla maalintii ay dhimatay waxaa lagu duugay qubuuro aan sida uga fogeyn halkii lagu geystay dilkan. Warkan ah dhimashada gabadhan ayaa si deg deg ah ku faafay, balse idaacadaha maxalliga ayaa dhowr hadal oo kala duwan ka sheegayeen dhimashada Saamiya. Qaar ayaa sheegayeen in gabadhan ay u dhimatay kadib markuu istaagay wadnaha, halka qaar kalena ay sheegayeen in ay ka soo dhacday jaraanjarta, sidaa daraaddeedna ay ka jabtay qoorta. Saacadooyin kooban kadib Cali ayaa lagu akhbaargeliyey in ay geeriyootay xaaskiisa Saamiya, waxaana loo sheegay in ay u dhimatay kadib markuu istaagay wadnaha. Cali ayaa aqbalin warkan markii hore, wuxuuna iska dhaadhiciyey in ay tahay shirqool lagu rabo in Saamiya ay ugu sii hayaan qoyskeeda waddanka Bakistan. Cali ayaa si deg deg ah ku soo gaaray waddanka Bakistan, balse markuu xaqiiqsaday in ay dhimatay xaaskiisa Saamiya, wuxuu markan si toos ah u abbaaray saldhigga ciidamada booliiska Bandhaari, wuxuuna soo report gareeyey in xaaskiisa la dilay. Cali ayaa si hufan uga warbixiyey sida ay Saamiya Shahiid uga soo tagtay ninkeedii hore ee Maxamed Shakiil iyo sida ay qoyskeeda ugu cadaadin jireen in ay xaas u sii ahaato ninkan. Sheekadan ayaa gebi ahaanba beddeshay fikirkii ay booliiska ka haysteen geerida gabadhan, balse markan wax la qaban karay ma laha, sababtoo ah meydka gabadhan ayaa isla maalintii la aasay. Intaa kadib dhimashada Saamiya Shahiid ayaa gaartay waddanka ay ku dhalatay ee Ingiriiska.
Ugu dambayn, Cali ayaa helay faylal koobi ah oo si fiican uga warbixinayaan waxa ay takhaatiirta ku arkeen jidhka gabadhan maalinta ay dhimanaysay oo ay baaritaanka ku hayeen. Faylalkan ayaa sheegayeen in gabadhan afkeeda laga arkay dhiig ka socday, waxaana la istusiyey in geerida gabadhan ay sababtay ceeji loo geystay, waxaana sidoo kale jidhkeeda lagu arkay shahwada nin rag ah. Waxaa dhanka kale booliiska looga shakiyey in la laaluushay oo ay sidaas uga gaabsadeen kiiskan. Cali ayaa intaa kadib warbaahinta kula hadlay saldhigga ciidamada booliiska, wuxuuna soo bandhigay in xaaskiisa ay afka ka waday dhiig, wuxuuna sheegay inay u badan tahay in Saamiya la ceejiyey. Muddo 24 sac gudahooda ah, Cali ayaa soo gaareen dhowr fariimood oo lagu sheegayey in la dili doono, wuxuuna markan miciinbiday in uu sii joogo saldhigga ciidamada booliiska Bandari. Asxaabta Saamiya ee waddanka Ingiriiska ayaa iyagana dhankooda ka fureen dacwad, waxayna arrinta la socodsiiyeen haweeney lagu magacaabo Naas Shah oo wakhtigaas ahayd mudane baarlamaan oo laga soo doorto magaalada Bradford. Haweenaydan ayaa fariin u soo dirtay ra'iisul wasaarihii xilligaas xukumayey waddanka Bakistan, waxayna ka codsatay in si fiican loo baaro kiiska Saamiya Shahiid. Markan waxay ciidamada booliiska Bakistan bilaabeen in ay si daran u baaraan kiiska Saamiya. 8 maalin kadib waxay ciidamada booliiska gacanta ku soo dhigeen Maxamed Shakiil oo ah ninkii hore ee qabay gabadhan iyo aabbaheeda Jatri Maxamed. Maxamed Shakiil ayaa qirtay in uu Saamiya Shahiid ku qasbay in ay la sii joogto ayna meel aadin. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in uu dukumeentiyadeedii raadiyey subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 20-kii Julaay, balse markuu waayey wuxuu sheegay inuu u geystay jirdil xooggan. Ninkan ayaa sidoo kale kufsi u geystay Saamiya. Intaa kadib gabadhan ayaa isku dayday in ay ka baxsato Maxamed Shakiil. Nasiib darro, wuxuu ku ceejiyey mar ay wadatay. Dhanka kale, aabbaheeda ayaa diiday in dhimashada gabadhiisa uu ku tilmaamo in ay tahay mid si ku talagal ah loo dilay, wuxuuna had iyo jeer sheegi jiray in ay ka soo dhacday jaraanjar. Waxaa la soo ogaaday kadib markii gabadhan ay ka soo carartay Maxamed Shakiil in ay u soo carartay aabbaheeda, balse aabbaheeda ayaa Maxamed Shakiil u sheegay in uu sida uu rabo ka yeesho. Xitaa waxaa la soo sheegay in uu lugaha ka xirxiray. Intaa kadib ninkeedii hore ayaa ceejiyey Saamiya, waxaana goobjoog ahaa maalintaas aabbaheeda Jatri Maxamed. Wixii maalintaas ka dambeeyey, Shakiil ayaa isaga tegay gurigan, halka aabbaheeda uu dhanka kale isku dayayey in uu si kale u qanciyo booliiska. Dhibaatada ugu weyn ee haysatay kiiskan ayaa ahayd ma jirin caddayn buuxdo oo loo haayay falkan wuxuushnimada ah, balse kiiskan ayaa loo aqoonsaday mid si ku talagal ah loo geystay. 2 sano kadib, bishii Sebtembar sannaddii 2018-ka, Maxamed Shakiil ayaa xabsiga laga sii daayey, waxaana lagu sii daayey damaanad lacageed, inkastoo aan wakhtigaas lagu haynin caddaymo dhammaystiran. Sannaddii 2019-ka wuxuu haddana mar kale guursaday gabar kale oo ka imaatay Ingiriiska, balse asal ahaan ka soo jeedo waddanka Bakistan, waxayna in muddo ah kadib u soo xaraysay fiisa, inkastoo markii dambe ay fiisahan kansashay Naas Shaah oo ahayd mudane baarlamaan. Dhanka kale, Jatri Maxamed ayaa 4 bilood kadib laga sii daayey xabsiga kadib markii asagana lagu waayey caddaymo dhammaystiran. Sannaddii 2018-ka waxaa la dhigay isbitaal kadib markii ay fadhiisteen keliyaha, wuxuuna ugu dambayn ku dhintay isbitaal ku yaallo magaalada Lahoor asagoo jiro 52 sano. Warar aan la hubin ayaa sheegayeen in dhimashada gabadhan ay wax ka ogeyd dowladda dalka Bakistan. Xitaa waxaa la sheegay in booliiska dalkaas ay si ku talagal ah u baabi'iyeen caddayn walba oo sahli karay in dembigan lagu caddeeyo Maxamed Shakiil iyo aabbaheeda. Waxaana halkaas inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan? Ma isleedahay waalidiinta gabadhan way ku saxsanaayeen ficilkii ay ku dhaqaaqeen? Faalladaada nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.